Raacayaan sabab ninka tolkiiba ka hadheen ma raacayaan dee, waa been dee. Sabab meesha xabad baa dhacaysa dee, waa been, waa beenaale. Ninka halkan ku dhaha anigu reerkayaga waa raacayaan Suldaan Wabar, reerkiina ka haraya oo bar soo qabsan mayko noo sheeg, inaan ku dhegaysanay diinta adigu aad maanta keligaa kugu soo degtay oo ma ku rumaynaynaabee. Malaha dee nebi inaad noo sheegan kartaa qofaasoo nooma sheegan kartid, been. Sabab islaam baan, islaamnimada maxay nagu tiri? Nebi dambe ma imanayo. Beenaalataan ku dhahaynaa dad xitaa noo sheegato. Laakiin haddii Suldaan Wabar reerka Jibriil Yoonis uu u raaco without no condition, waxaan anigu u aqaano bilaa shuruud, bilaa condition, bilaa muran, hadday si dabala'aana ay u raacaan oo iyagoo ay taageerada ugu badan ay la yimaadaan halkaa ee naftood horayaala, Gadabuursiga kalena markaa isna wuu samaynayaa. Markaa Gadabuursiga kalena wuu raacayaa. Markaa muxuu ku raacayaa? Meeshay dee Jibriil Yoonisba ku dhimanaya, nin kaloo meeshaad ku dhimanaysa adigu ee dagaalka ka jirto dee uma malaynaya inuu nin Gadabuursiya ama reer Gadabuursiya iyakuna iska seexanayaan way dhahayaan ayaa dagaalamaya Jibriil Yoonis, waxba nagama gelino, ma jirayso meelay saa ka dhahayaan. They will fight, way dagaalamayaan iyakuna. Saa loo fahmaa pointiga. Marka maxaynu u baahannahay? In la is abaabulo. Maxaa la isku abaabulayaa? Reer reer. Maxaa la isku abaabulayaa? Jifo jifo. Maxaa la isku abaabulayaa? Qabiil qabiil. Lakabyay leedahay waxani, lakabyay leedahay, waa sallaan waxani, waa sallaan la koro, waa jaranjarooyin la taabto, waa steps by steps. Masaa loo fahmaa. Marka muhiimaddu maxay tahay? Marka maxaa loo wada socdaa? Isku meelun. Maxaa meesha halkee la iskugu imanayaa? Ileen wixii Soomaalida tidhahdaa biyuhu sidoodaba meel godan bay iskugu yimaadeen. Halkee la iskugu imanayaa? Gobolkii Awdal iyo deegaankaagii. Halkaasunbaa la iskugu imanayaa, ama bari ka imo, galbeed ka imo, ama koonfur ka imo, ama waqooyi ka imo, waa sidaa.
Faahi, waan salaamaya dhammaantiin.
Saasaa la rabaa, meelun baynu iskugu imanaynaa.
Malay maqlayaa?
Haa, si wanaagsan Tuurqaylo, soo dhawow.
Aniga waan dhawahay, aad baan idin salaamayaa. Niyow, waxaan halkan tacsi uga dirayaa Khadiijo Maxamed Yuusuf, Khadiijo Qalanjo, oo maanta Boorama lagu aasay oo magaalada wadanka Ingiriiska ku dhimatay. Waxaan leeyahay niyow, Ilaahay samiriya iiban haynaga siiyo.
Aamiin.
Ehelkeygiina samiriya iiban Ilaahay ka siiyo. Iyadana Ilaahay waa dhimatee dembigeega ha dhaafo.
Aamiin yaa rabbi.
Qabriga Allah u nuuro. Waa niyow
Khadiijo Maxamuud Yuusuf, haa, shalay baa ma maanta la aasay mise shalay? Shalay la aasay dee.
Boorama maanta lagu aasay. Marka waxaan leeyahay niyow, Ilaahay inuu dembigeega dhaafo.
Ma maanta la aasay Tuurqaylo mise shalay?
Aamiin soo qoro. 211 bad ayaa ku jira meesha.
War waa fanaanadii weyneyd ee Khadiijo Qalanjo, Khadiijo Maxamuud Yuusuf ee waa beri.
Jimcaha la aasay, jimcaha lagu aasay Boorama.
Dee haa, shalaa la aasay, haa.
Haa, shalay, shalay, haa, shalay.
Shalaa la aasay, waan tacsiyadaynay.
Marka Aamiinta soo qoro niyow.
Aamiin soo qoro. Ilaahay
Ilaahay ha u naxariisto.
Bal aamiinta ducada, aamiin, aamiin.
Waanad mahadsantihiin niyow.
Qabriga Allah uu qaboojo, kitaabkeeda midigta Allaha ka siiya, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo. Adduunyadu waayba intaaba. Gabadh magaca weyn kule bay ahayd geyga ummadda Soomaaliyeed. The most celebrity, qofka ugu caansan bay ahayd. Dugsiyadii waad wada garanaysaan, iyadoo hidiya dhaqan xidhan oo qurux badan.
Asalaamu calaykum. Way maqashaa Faaya? Og salaam. Way maqashaa naarta?
Maqlayaa saaxiib, sida.
Maxaa la dhahay, maya, Faahiyaa soo qabtay dee, ma garanaysa. Marka horta waxay ku hayseen dee meesha maarata arrinkii Suldaan Wabar baa ku hayseen maogta. Marka maxaa la dhahay?
Migaal Yuusuf, soo dhawow, soo dhawow, in badan baad saarnaydeen, saarnayd. Ha, soo dhawow walaal.
Laan dheer, waan ku salaamay, waan ku salaamay. Dhowr jeer waa in la yara kaftamaa maogta. Halkaas waxaa kusoo qorqoray.
Waar waa laguu baahan yahay, maxaa dhacay? No, no, no. Eeg, dhegeysow Migaalow.
Si fiican.
Adiga qadiyadda Somaliland inaad qaadato calankan iminka marada waad ku qurux badan tahay. Bal war baan ku siinayaa caawe. Ninka buursiyo oo calankan qaatay isaga laftiisa iska shakisan. Ummadduna waxay arkayaan mare aanu lahayn nin wata, laakiin nin Isaaqa oo aabihii soo halgamay.
Oo marada oo calankan wata, inaad sax baad ku tahay inaad waxaaga difaacato, inaad noo timaado, nala doodo, su'aala naga weydiiso, sax iyo bar baad ku tahay. Laakiin saqajaan Gadabuursiyood adiguba og tahay inuu addoon yahay.
Maya, anigu ma ogin hay hoos
Warbari dhegaysa dee, inaadan waad ogtahay oo bilaa Ma kuu shidaa solaadiintaadoo ku sheegaya addoomo?
Haye.
Ma kuu shidaa?